Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo cusboonaaday. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya booqashada uu ku joogo waddanka Maraykanka oo noqotay mid aada u dheer, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaatay madax kala duwan oo ku nool waddankaasi Maraykanka, mas-uuliyiin hore oo madax ka soo noqday waddankaasina ay ka mid yihiin. Waxyaabaha uu sheegay ilaa iyo iminka intii uu ku sugnaa waddanka Maraykanka oo in badan oo ka mid a wadamada caalamku ay si weyn ula yaaban yihiin, kadib markii uu dhowaan shaaciyey in dowladda Saudi Arabia ay aqoonsanayso in ay yeelato dhul ay leedahay dowladda Israa'iil. Arrintaasi iyo waxyaabaha caalamka, gaar ahaan wadamada islaamku, ay ka yidhaahdeen barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Duqeyn ka dhacday waddanka Suuriya, Russia waxa ay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen dhinaca waddanka Israa'iil. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee sida weyn aan u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona dhinaca waddanka boqortooyada UK iyo kabixitaankeedii wadamada Yurub. Maxaa iska bedelay? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase hadda soo cusboonaaday? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, islamarkaana in badan barnaamijka falanqeeya. Waxaana jeclahay ugu horeyn inaan injineerka kusoo dhaweeyo barnaamijka. Injineer, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka labaad, haddii aan ka bilowno dhinaca Saudi Arabia iyo dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia oo ku sugan waddanka Maraykanka iyo hadaladii uu sheegay oo ay ka mid ahayd in uu aqoonsan doono in ay xaq u leedahay Israa'iil inay yeelato dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga, waana kaaga mahad celinayaa fursadatan qaaliga ah. Marka xiga waxaan kaaga mahad celinayaa asbuucii hore soo dhaweynta stuudio ay igu soo dhaweyseen. Runtii aad iyo aad ayaan raalli uga noqday, waana mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, Maxamed, oo booqasho aan caadi ahayn ayaa dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo waayahan baa ku joogay waddanka Maraykanka. Waad booqasho nin madaxa uu tago tii ugu dheereed baan u malaynayaa. 3 asbuuc ayuu hadda waddanka Maraykanka joogaa. Runtiina waxyaabo fara badan oo cusub baa ka soo baxay. Annaga runtii waxaan aad iyo aad hadda rabaa inaan jecelahay inaan maanta diiradda u saaro arrimaha uu ka hadlay, waraysi uu ka bixiyey Maraykanka Bariga Dhexe. Waana runtii saad la socotaba, 70-ka sane ugu dambeysay Bariga Dhexe waa laisku haystay sidii loo aasaasay dowladda Israa'iil. Haddaan waxay dib u noqono taariikhda, 1948-dii ilaa waagaas dad Yahuuda oo laga soo raray waddamada Yurub ayaa waxaa lasoo dejiyey Jasiiratul Carab, bartamaha Carabta lasoo dhex dejiyey, waddan bayna ka samaysteen. Muran badan baa ka taagnaa, Carabtu weligeed may aqoonsan. Balse hadda arrinta ugu weyn ee Maxamed bin Salmaan uu ka dhawaajiyey waxay tahay dadka laga soo aruuriyey waddamada reer Yurub dalka ka samaystay ee dhulkii la oran jiray Palestine ama Palestine saa Soomaalida u naqaanaba. Waxaa ka dhacday in mataqaanaa uu caddeeyo maantay in uu raalli ka yahay. Runtiina erayada ka soo yeeray Maxamed bin Salmaan waxay kolle iyo kolle dhabarjab weynna ku noqon doonaan, iskana hor keeni doonaan waddamada islaamka ah guud ahaan, gaar ahaanna waddamada Jaamacadda Carabta ee dadka reer Carbeed. Waxay waa arrin controversial ah. Waa markii ugu horreysay mataqaanaa waddanka Sacuudi Carabiya, waddan mataqaanaa cududiisa oo kale ah oo dunida Carabta ah, ay xaqiijiyaan in ay mataqaanaa muqadas tahay jiritaanka Israa'iil, inay dhul yeelato, xaqna u leedahay dhulkaas. Dhulkaasoo saan hore u cararbaabaan kuu sheegay in 1948-dii dad Yuhuuda la dejiyey ay dowlad ka samaysteen, ayagoo weliba laba dagaal oo la galay Carabta lala galay, dagaalkii ugu horreeyey ee la dhihi jiray dagaalkii 6da maalmood loo yaqaano, ay dhul Carbeed oo fara badan Yuhuudda ku hantisay. Dhulkaas waxaa ka mid ahaa Falastiin oo dhan, Falastiin oo dhan inay gacanta ku dhigto. Maxamedo, waxaa dhulkaa ka mid ah dhulka la yidhahdo Golan Heights ama buuraha Syria ay ka qabsato, inay Urdun dhul ka qabsato, inay ma taqaannaa Masar dhul ka qabsato, inay dhulkii oo dhan ma taqaannaa si fiican isugu fidiso, isla markaasna ay xaqiiqa dhulka ah ay samaysay oo ah inay settlements waxa la yidhahdo degaano sharci darro ah oo caalamka laga aqoonsan inay sharci darro tahay, United Nationka laga aqoonsan yahay, inay degaamo ka samaysatay, dad Yuhuudsa degaamaysay, dadkii Falastiiniinta ka qaxisay. Waxyaabaha laysku hayay ugu muhiimsanaa wadaxaajood lagu mataqaana wadaxaajoodka hadda sambiriraxday ee aan hadda shaqaynin waxay ahayd in dhulkaa laga heshiiyo. Waxay kalay ahayd in dadkii Falastiiniinta ee laga qaxiyo hoygooda dib loogu soo celiyo. Waxaasoo dhan asagoon carrabaabin Maxamed bin Salmaan, asagoon xataa hal eray oo qalloocan aan Israa'iil ka sheegin, in uu yidhahdo xaq bay u leedahay Israa'iil inay dhulka ku noolaato lana noolaato dadka Falastiiniinta. Waa arrin lala yaabo.
Waa tahay.
Wuxuuse ku daray uu yidhi markii waa in heshiis nabadeed la gaaraa. Heshiis nabadeed see loo gaaraya? Nin dhulkii dib u dhisanaya, nin dadkii qaxinaya, nin maalin walbaba dhul cusub ku soo darsanaya dhulkii Falastiiniinta oo wax ka haraba hadda aysan jirin, wax yaroo cantoobo la ego qase ah iyo wax yaroo ma taqaannaa iyadana dhinaca Jordanka ah, wax dhul aan lagu tilmaami karin lagana dhigi karinba dal dowlad ka taliso ay soo hartay, iyadiina hadda laysku haysto, isagoon soo carabaabin caasimadda Qudus in laga dhigtay oo Maraykanka aan ku eedaynin, raallina uga ah sida muuqata in magaalada Qudus ay noqoto caasimad Yuhuudeed, isagoo aan ka hadlin ma taqaannaa dhulka Carabeed ee laga haysto, isagoon ka hadlin ma taqaannaa dilka hadda maalin walba ka socda, maalin walba ka socda. Hadda maalmahan aad maqlayseen dad 500 kor dhaafay oo Falastiiniyan lagu laayay ay Yuhuudda laayeen. Isagoo waxaasoo dhan soo hadal qaadin ayuu wuxuu yidhi xaq ayay u leedahay Yuhuuddu inay dhul meesha ku yeelato, dowladda Yuhuudeedna. Annagoo weliba taariikhda og inaan weligeed yaa leedahay inay Yuhuud meesha dhul ku yeelan, dhulkana dhul Falastiin la yidhahda weligii ahaa taariikh ilaa iyo 2000 sane dib haddii loo raaco. Marka arrintaasu dhabarjab weyn weeye. Arrinta Qudusta kama hadal Maxamed bin Salmaan. Horta arrinta ugu muhiimsanaan rabo inaan marka ugu horreeya idiin soo gudbiyo horta waa taa.
Waa tahay. Meelaha kale oo aada loo hadal hayo waxaa ka mid ahayd in ilaa iyo sidii uu Maraykanka u tegey. Xilliyadii hore waxaa jirtay in Saudi Arabia oo kale ay isku tusaan in waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka inta ay ka yihiin mas'uul oo ay u hadlaan oo afkooda ay ku hadlaan, oo waddamada xataa dhibaatooyinka ay ka jiraan oo kale uu ka hadlaan madaxda boqorrada ka imaanaya markay la kulmayaan madaxda waddamada Maraykanka iyo waddamada kale waaweyn, in ay baahiyaha ka jira iyo dhibaatooyinka ka taagan ay u soo bandhigaan oo ay kala hadlaan. Ilaa hadda waxaa la leeyahay waxyaabaha uu soo bandhigay kuma jirto.
Waa runtaa Maxamedow, aad iyo aad baan uga mahadsantahay arrintaas soo taabato. Arrimahaasoo dhan kama u hadal, balse socdaalkiisu laba waxyaaboodba way iiga dhex muuqdeen aniga. Waa midoo waxaa iiga muuqatay inuu raad tirtirayo, raadkaasoo ah saad la soconnaba weerarkii September 11 Maraykanka ku dhacay, lagu dudumiyey labadii daarood la dhihi jiray Twin Towerska, diyaaradaha lala galay. Weerarkaas saad la socotaba ragga fuliyey saddex nin iyo afar nin waxyaala ma xasuustaa imika maaha, inta kale Sacuudiyaan bay ahaayeen. 19 bay ahaayeen, saddex maya mise afar marka laga reebo inta kale Sacuudiyaan bay ahaayeen. Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeynayey, maxkamada ayaa Maraykanka kaga socday in mataqaana magdhow laga qaado, in mataqaana Sacuudiga lagu eedeeyo arrintaa. Inuu raadkeeda horta tirtiro waxay ka ahayd ajandayaasha qayb ka muhiimsan bay ahayd. Qaybta labaad ee Maxamed uu meesha la tegey Maxamed bin Salmaan waxay ahayd inuu ma taqaannaa sanaatiiqdii iyo bangiyadii hantidii Sacuudi Carabiya uu Maraykanka u ballaqo oo lacag aan caqligaaga gelaynin runtii, weliba annagoo aad iyo aad mataqaana tiradii ka badatay balaayiin dollar ah inuu Maraykanka ku maalgelinayo. Wuxuu ma taqaannaa la kulmay baryahan oo dhanba ragga magaca iyo muunadda kule mujtamaca America oo dhan, cid aanu la kulan male. Wuxuu kaloo la kulmay baryahanba Hollywoodki buu la kulmay, wuxuu la kulmay oo hoy Yuhuudeed ah, nimanka Yuhuudda ay xoog ugu leeyihiin. Wuxuu kula la kulmay nimankan AIPAC la yidhaahdo, ururada u dooda Yuhuudda, af macaan oo aan Israa'iil wax lagaga sheegi karin ayuu meel walba la soo istaagay. Balse Waxaa isleeyahay erayadaas iyo waxa uu mataqaanaa ku hadlay oo dhan Sacuudiga waa lala yaaban yahay. Waddanka Sacuudiga waxaa laleeyahay waxaan waa dacayad.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego waxaa la leeyahay waxa uu furi karaa weji cusub oo ay ku wada noolaadaan dadka Israa'iil iyo Carabta, oo noqda mid ka saara meesha colaadda iyo dhibashada iyo weerarada mar walba la isku geysto, isla markaana waxa uu abuuri karaa in Bariga Dhexe ay nabad noqoto oo meeshaasi ay noqoto meel lagu wada nool yahay oo Carabtii iyo Israa'iil iyo xataa wadamada reer galbeedka dhammaan ay ku noolaan karaan oo markaasi meel nabadgelyaha isku soo bedesho.
Maxamedow, runtii horta way fiicnaan leed hadduu arrin noocaasa ka shaqaynaya, aad bay u fiicnaan leed, balse mushkiladda Bariga Dhexe udub dhexaad waxaa horta Falastiin. Meesha ay wuxuu ka cudurka uu yaallo, kansarku yaallo, waa dhulka Yuhuudda ay haysato, caalamkana aan la aqoonsanayn, loo aqoonsan yahay dhul Falastiin ah, dhul Carbeed inuu yahay oo mataqaanaa xoog lagu haysto, occupation ku jira. Marka horta arrimahaas hadduu ka hadli lahaa wuu fiicnaan lahaa, balse ereyga cajaa'ib kale anigu markaan dhegeysta waraysiga uu bixiyay aan la yaaba waxay ahayd inuu mataqaanaa carabaabay, uu yidhi annaga iyo Israa'iil danaha naga dhexeeya ayaa ka weyn waxyaabahaan isku hayno. Ereygaas uu erey aad iyo aad runtii, inkastoo waddanka Sacuudiga loo macneeyey ereygaas inay tahay dacayad ay Qadariintu sameeyeen oo saxaafadda mataqaana Aljazeera ay samaysay loo qaatay, balse markaad dhegaysato waraysiga af Ingiriiska ereyga wuu yidhi, waana wax xaqiiqa ah, ama kas ha u yidhahdo ama ereygu ha ka soo siibtaba, balse wuxuu yidhi cadow, hal cadow baan wada leenno, yidhi annaga mataqaana Israa'iil, cadowgaas oo ah waddanka Eeraan. Waddanka Eeraan ayuu u qoryo guranayaa, hub fara badan buu iibsaday, iyadoo weliba la og yahay oo mudaharaadyo badan baa looga sameeyey hadda Maraykanka, iyadoo la og yahay dhibaatada ay Sacuudigu ku hayaan waddankan baaba'ay ee Yeman, dadka lagu laynayo maalin walba, iyadoo la og yahay Sacuudiga iyo waddankan kale la yidhahdo Imaaraadka Carabta oo iskaashaday. Mushkiladda keliya Khaliijka kumay ekayne, xataa usoo raray Bariga Africa, khaasan Geeska Africa ayagoo usoo raray oo mataqaanaa burburka hadda Soomaaliya iyo dhibaatada ka taagan Etoobiya, dhibaatada ay cusub bay hadda kusoo kordhiyeen Jabuuti, sidoo kale waddamada Geeska Afrika oo dhani colaadda uu Sacuudigu hadda fidinayo. Balse hadduu Sacuudigu ahaan lahaa mid u horseedaya dowladda Islaamka ama Falastiin arrinteeda miiska soo dhigaya, Maxamed, arrin nin wuxuu ahaan lahaa cusub oo wax cusboonaysiinaya. Balse waxa isagu ka hadlay waxa weeye, waxaan doonayaa buu leeyahay inaan bedelo waddanka Sacuudiga, inaan mataqaanaa dariiqada uu ku socdo ka bedelo, jawi cusub u keeno, maalgelishi aan u helo, dhaqaalaha aan haynana aan Maraykanka iyo ku raali gelino mataqaanaa iyo Israa'iil.
Waa tahay,
Marka shirku waa shir saddex geesooda meesha ka socda, Maxamed.
waa tahay. Waxaa jirtoo kale dhaqaale aada u fara badan oo dhinacyo badan leh oo waxbarashadu ay ka mid tahay, oo dhinaca ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda ay ka mid tahay, in uu la soo galay waddanka Maraykanka oo dhaqaale aada u badan, arrintaasina ay dowladda Maraykanku ay ka heli doonto. Marka la eego dhaqaalahaas iyo maalgashigaas ay doonayaan in lagu maalgeliyo gudaha Saudi Arabia, maxay ka faa'iidi karaan dadka Sacuudiga iyo weliba waddamada Carabta?
Maxamedow, horta shirkadaha waaweyn ee Maraykanka oo dhan buu la kulmay. Sidaad la socotana, hadda ka horna aan barnaamij halkan aad uga soo daysay, Maxamed bin Salmaan kulanka uu la qaatay Donald Trump waxay ahayd inuu ay Sacuudigu ay gacan ka geystaan sidii shaqa abuur America looga samayn lahaa, inay gacan ka geystaan inay balaayiinta dollar ee ay haystaan ay Maraykanka ugu invest garayn lahaayeen ama mataqaanaa ay u maalgashan lahaayeen. Waxa runtiina Maraykanku danta uu leeyahy waxay tahay inuu lacagtaa helo, in shaqa lagu abuuro, in warshada lagu dhiso, in warshadahaas waxay ka soo baxaan markaa Sacuudiga maaragtay ay haddana markaa laga iibiyo. Marka waa shirkadaha uu hadda matalan tanaad hadda carabka ku dhufatay ee ah mataqaanaa tamarta qoraxda laga dhalinayo, 200 oo bilyan oo dollar ayuu Sacuudigu siinayaa company Maraykan ah si ay u dhisaan. Marka runtii anigu haddaan soo koobo, horta isbeddel ballaaran buu Maxamed bin Salmaan Sacuudiga ku wadaa. Isbeddelkaasu ma faa'iido yahay mase khasaaro? Anigu hadda sida iila muuqato dariiq qaldan buu isbeddelkaas la aaday. Waxaana ugu daraan doonaba Conflictiga ama mataqana iskahorimaadka mujtamaca Sacuudiga dhexdiisa ka dhalan doona oo tillaabooyinkan uu qaaday. Carab waxa isku hayay markeedii horeba waxay ahayd kasoo horjeedista Israa'iil laga soo horjeedo, iska dhicinta reer galbeedka iyo duulaankan Maraykan keliya maaha. Meeshaan Yuhuudda waxaa geeyey Ingiriis bay ahaayeen, waddamadii gumaysiga Ingiriis iyo Faransiis baa geeyey, Maraykankuna meesha uu ku dhiso ku naaxiyey. Marka ujeeddadii dhammeed ee ka dhexaysa dunida Carabta ama dunida Islaamkaba aan dhehe, mataqaana dhulkan Islaamka ah dadkii lahaa ay gacanta ku dhigaan, ay ugu noolaadaan si nabad ah, arrintaa meesha way ka baxday, Maxamed. Tan kale ah inuu Yuhuudda rabo inuu la saaxiibo, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa kaloo ku jiray opportunity ama mataqaanaa fursado cusub ayay Israa'iil ka heli kartaa hadday mataqaanaa heshiis nabadeed nala gasho waddamada Khaliijka.
Waa tahay. Waxyaabaha kale oo sida aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah inuu ogolaaday in shirkadaha filimaanta sameeya, shirkadda Hollywoodka oo kale, ay samayn karaan, ay tegi karaan gudaha Saudi Arabia, isla markaana filimaantii hore loo mamnuucay waddankaasi laga mamnuucay oo fasaxi doono.
Taas waa wax jira. Taa keliya maaha, wuxuu xataa fasaxay mataqaanaa in xataa mujtamaca markuu hadda Hollywood tegay hadalku ka jeediyay waxaa kamid ah inuu mujtamaca Sacuudiga dumarka hormood ka siin doono, isbeddelkuna uusan ahaan doonin mid tartiib tartiib u socdee, uu ahaan doono mid si culays leh mujtamaca reer Sacuud dusha looga keeno Sacuudi Arabia, dumarkuna kaalin ballaaran ka qaadan doonaan, xukuumadda lafteedana xukuumaddiisa ay dumarkuna aqon doonaan kuwa cod ku leh, shanaamooyinka la furo, filimaadka la duubi karo, mataqaanaa isbeddel ballaaran oo isagoo weliba eed dusha uga tuuray nidaamkii hadda ka hor Sacuudiga ka dhisnaa ee ahaa nidaam xag jir ah, mataqaanaa gaala nacayb ah, diimaha kale aan laga ogolayn waddanka, waxaasoo dhan inuu furfurayo ballanqaadyada uu sameeyey ka mid tahay, Maxamed.
Waa tahay. Marka laga eego marka hadda hawshan uu wado, waxyaabaha kale oo aad looga shaki qabo waxaa ka mid ah in uu geliyo dagaal u dhexeeya Sacuudi Arabia iyo Iran ninkan, oo waxaa la leeyahay dhaxal suguhu waxa uu ka suurtowda in dagaal cusub oo u dhexeeya Iran iyo Sacuudiga u bilowdo.
Maxamedow, horta waddanka Iiraan waa waddan weyn. Hadalkaa sheegaysa waa xaqiiqa. Wuxuu Maraykanka ka codsaday Maxamed bin Salmaan in Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Israel iska kaashadaan iyo weliba waddamada NATO wixii mataqaanaa sidii loo cuuryaamin lahaa, loogana adkaan lahaa, loona burburin lahaa waxaa loo yaqaanaa kacaanka Islaamka ee Iiraan. Arrintaasu, Maxamedow, arrin waxay noqon doontaa haddayba dhacdaba saamaynteeda leh. Iiraan waddan lagu degdegi kara maaha. Waxaa hadda la isku hayaa waxa weeye saldhigyo military ayay Iiraan ka samaysata. Meeshaan hadda Syria la duqeeyey la sheegaya iyo waa saldhigyo lagu tuhmayay in Iiraaniintu ay leeyihiin. Marka ma sahlana, umana sahlana Sacuudiga inay Iiraan weeraraan, laakiin waxa la qalqaalinayo, waxa balaayiinta doolar loo bixinayo waxa weeye in dagaalkii dunida Islaamka ah oo ay Israa'iiliyiinta kula jireen in la weeciyo oo dagaalkaas loo weeciyo, laga dhigo dagaal sunno iyo shiico ah oo waddanka Iiraan lagula dagaalamayo, Maxamed.
Waa tahay. Marka haddii dhinacaasi ay sidaas ka socoto oo kale oo laga soo gudbo, waxaa jirta oo kale in Suuriya dhibaato aad u culus hadda ay ka socoto oo arrinteeda duqeyn ka dhacday, duqeyntaasi oo la sheegay in kimika la adeegsaday mar kale, iyadoo horey eedeyn u jirtay ah in kimika la adeegsaday oo lagu eedeynayay dhinaca dowladda Bashaar Al Asad inay sameeyeen arrintaasi oo ka dambeeyeen. Hadda waxaa la leeyahay kimika kale ayaa la adeegsaday. Dowladda Russia hadallo badan ayaa kasoo baxay, Suuriya dhexdeeda hadallo kalea kasoo baxaya, Maraykankuna hadallo ayaa kasoo baxay. Arrintaasi dhibaatadeeda iyo weliba kimikadaas la adeegsaday yaa hadda salka la gashay?
Maxamed, horta kimika waa la adeegsaday, 70 qof baa markii ugu horreysaba ku dhimataa la sheegay. Arrintaa waxaa lagu aadeeyey dowladda Bashaar Al Asad. Maraykanku waxay ku tilmaamay, xataa Donald Trump wuxuu ku tilmaamay xayawaan buu ku tilmaamay. Bashaar Al Asad waa xayawaan buu yidhi. Runtii way sahlan horta hubkan kemikada ahi waddanka Syria xoog buu hubkan u yaallay, inkastoo dowladda Bashaar Al Asad uu madaxda ka yahay ay yidhahdeen waa dhiibnay, Ruushkuna ka daadgurayay, balse waxaa jirta in hub badan uu jiro oo kemika. Haddii cid kasta oo isticmaashana Bashaar Al Asad ayaa madaxa ka saaranta. Balse horta mid baa loo baahanya in la fahmo waddanka Syria.
Waddanka Syria quwado waaweyn baa ku dagaalamaya. Dagaalkii waddankaa loo soo raray, waddamo isu ciil qabaa meesha isku haysta. Israa'iil hadday ahaan lahayd, Iiraan hadday ahaan lahayd, Xisbullah oo reer Libnaan hadday ahaan lahayd, iyo Ruushka oo saldhig weyn meesha ka samaystay. Waxaa kaloo muuqata xulufadii Turkiga dagaal isaguna ma taqaannaa kala jira dhinaca bariga iyo dhinaca bariga waqooyiga, isaguna meesha uu dagaal buu ka wadaa. Xulufa la sameeyey ah ka mid ma taqaannaa ka kooban Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Syriyadan inta uu xukumo Bashaar Al Asad. Xulufadaas waxaa loogu talagalay, Maxamedow, inay waxay rabeen inay nabdeeyaan meesha laysu keeno waxa is haysta. Way shaqayn kari weyso xulufadaas, ilaa haddana wax go'aan waa kasoo bixi waayo, iyadoo weliba in badan ay shirayeen, in badan ay socdeen, way meel marin kari waayeen. Iyadoo haddana isla markaas dhinacaas ay wadahadalkaa siyaasadeed ka wadaan, haddana Ruushka wuu garaacay, wuu baabi'iyey Quuta iyo ebel buu ka dhigay. Eedaas dhinaca Ruushka way taallaa oo meesha dagaal naxariis la'aan ah oon cidna loo aabayeelin dadka waa lagu leynaya. Dhinacan kale ma taqaannaa reer galbeedka, khaasatan Maraykanku, duqeymo wuxuu ku wadaa iyo Yuhuudduba oo wada socda iyo NATO ka maqnaynba, duqeymo waxay ka wadaan aan caadi ahayn oo runtii magaalooyin jiri jiray ayaa maantay xataa aysan xayawaan ku noolayn oo bini'aadamkii wax qaxay iyo wax lagu dilay ay noqdeen. Marka meeshan Syria dhaqaalaha dabkan Syria ka hurayana waddamada Khaliijka ayaa bixiya, taas cidna kama qarsoona. Hadday ahla qayb waxa weeye Qatar baa bixisa oo dhinac ma taqaannaa taageerta, dhinac waxaa taageera ma taqaannaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hertan siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo reer galbeedka iyo Ruushka oo nacayb dheer ka dhexeeyo. Sideedana, Maxamedow, waxaad ogaataa Ruushka iyo waddamada reer galbeedka weligoodba heshiis ma ahayn. Waagii Soviet Unionna heshiis ma ahayn. Maanta oo Soviet Union inta baabaaday waddamo badan noqotay, Russia ay ka soo hortana heshiis maaha. Dagaalkoodna waa dagaal wuxuuba ahaa weligiiba taariikh oo ilaa 1500 oo sano soo jireen ahaa oo xagga diinta ah, waayo Ruushka saad ula socotaba diinta Orthodoxka ayuu haystaa. Marka dagaalkaas iyo nacaybkaas ka dhexeeya iyo arrimaha danaha siyaasadeed ah ee interestka oo Ruushku meesha ku leeyahay, ka reer galbeedku ku leeyihiin, kuwan Carabta ku leeyihiin, kuwan Yuhuudda ku leeyihiin, waxaas oo dhan ayaa meesha isku hareeyay. Syriana taas ayaa baabiisay oo dadkoodii ka dhigtay qaxooti meel walba adduunka jooga.
Waa tahay. Mar haddii Suuriya hadda arrintan ay ka taagan tahay oo dhibaatooyinkan ay ka taagan yihiin, muddona ay soo jiitamaysay, haddana aysan muuqan in arrintoodii xal laga gaaray oo aad u malaysidba in marba marka ka dambaysa arrintu ay sii dheeraanayso, lugaha la sii baxayso, dowlado cusub ay kusoo biirayaan, Sacuudigiina hadda dhinaca kale durbaan kale uu ka garaacayo, Yeman dhibaato kale ay ka taagan tahay oo dhexdoodii ay ka socoto, arrinta Bariga Dhexe iyo dhinacaasi maxaa lagu saadaali karaa?
Maxamedow, Bariga Dhexe anigu waxaan is leeyahay waa furfurmi doonaa, waddamada Carbeedna waa badan doonaan, tirada inta ay hadda leeyihin waa ka badan doonaan baan u malaynayaa, saan is leeyahay aniga. Saasaantuna waxay sheegaysaa Sacuudigu hadduu isku dayaan iyo Yuhuuddu inay front kale dhinaca Eeraan ka abuuraan, arrintu faraha ayay ka baxaysaa. Eeraaniintu runtii saaxiibo badan bay meesha ka samaysteen, ayaga laftoodu Xuutiyiintii dhinac bay heshiis kala yihiin. Xuutiyiinta saad ula socotaba waa kuwa hadda ayay maalmo dhowato waxay garaacayeen Sacuudiga ayay garaacayeen, airportka ugu weyne magaalada Jidda ayay garaaceen. Sidaad la socotaba dhinaca kale Xisbullah oo awood badan leh, inkastoo saad la socotaba hadda shalay wuxuu sheegay Xasan Nasrullah, ninka Xisbullah madaxda ka ah, inay in badanba Maraykanku ay doonayaan inay lacag ku bixiyaan in Xisbullah iyo Israa'iil la heshiisiiyo, balse heshiiska ay u diideen Falastiiniinta dhibka lagu hayo. Marka runtii Sacuudigu arrintii Falastiin iyo dhulkii Carbeed ee la haystay ee Yuhuud lagula xisaabtami lahaa wuxuu ka doorbiday inuu Sacuudiga inuu isku qaado waddanka Eeraan. Arrintaasi waxay keeni doontaa, saad la socota, Eeraaniintu maaha keliya Syria iyo Yemen iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay iyo Lebanon maaha inta ay joogaan. Waddankii la dhihi jiray Ciraaq isaga laftiisu wuxuu gacanta ugu jiraa waddanka Eeraan. Taasna waxa weeye waa midda ay waddamada Khaliijku ilowsan yihiin. Haddii xaaladdu xumaato, nimanka Shiica ee reer Ciraaq Eeraaniinta inay gacan siiyaan ayay u badanta.
Waa tahay. Haddii dhinacaasi aan kasoo gudubno oo dhinaca wadamada Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba Midowda Yurub, arrintooda halkay maraysaa?
Maxamedow, waxaa dhacday horta waa heshiiska horta intii badneed waa la dhamaystiray. Qorshihii bixitaanka waxaa dhiman waxay la dhihi jiray final treaty, ma taqaannaa heshiis kama dambays ah oo ganacsi oo ma taqaannaa wax walbaba cover garaynaya, macnaha wax alla wixii ma taqaannaa Ingiriisku markuu ka baxa meesha ay ku wada dhaqmi lahayn reer Yurub iyo United Kingdom, Boqortooyada Ingiriiska, in ma taqaannaa ayaa dhiman la finalize gareeyo. Saad la socotaba, maalmo dhoweeto kadib markii ninkii Ruushka ahaa ee basaaska ahaa la yiri Ruushka ayaa dilay, arrintaas xisad siyaasadeed ayay abuurtay.
Ruush macnaha ayaa suntiisa ka dambeeyay.
Sergey Skripal. Xisadaas Ingiriisku aad buu uga faa'iidaystay. Waxaa la boobsiiyey waxyaabihii la isku diidanaa Ingiriiska oo European Unionka isku hayeen ayaa la boobsiiyey. Waxaa ka mid ah hadda qodobo degdega kuu soo qaado. Kow, horta dadka wakti waxaa loo sameeyey la yidhaahdo wakti kala guur ah oo hal sano ah, 29-ka bisha March ilaa iyo 31-ka December 2020-ka ayaa la siiyey oo ay ku qoryo gurtaan oo heshiisyo kale ku raadsadaan. Waa kow. Waxaa la isku afgartay
Oo waqti dheeraada ah.
ha waqti dheeraada ah. Waxaa la isku afgartay dadka reer Yurub ee ilaa iyo 31-ka December 2020-ka gala Ingiriiska inay isku xaquuq yihiin, kuwii hore u joogay iyo kuwa cusuba galaba inay xaquuq isla yeelanayaan. Sidaasa Ingiriiska kuwa Yurub ka joogana taasoo kale iyaguna ay ma taqaannaa helayaan inay xaquuq ku yeeshaan. Waxaa kaloo la isla afgartay xadka Ireland oo mushkila ka taagnayd, sababtaasaad la socotaba heshiiska Good Friday la dhihi jiray North Ireland iyo lagu dejiyey mata xasarada lagu dejiyey. Heshiiskaas haddii la kala xiro, xuduud la dhigo labada Ireland, wuu burayaa. Arrintaas dib baa loo dhigay. Waxaa la yidhi xuduudkaas lama xirayo, xuduud furan buu ahaanayaa, laakiin waan ka heshiinaynaa. Arrintu marka waxay u eg tahay Theresa May waa isdhiibtay sida annaga noo muuqata. Waddanka Ingiriiska ahuna horta wuu bixitaankii wuu baxayaa, balse lugna inay kula jiraan ayay u badan tahay. Waxyaabo badanna laga aqbalo oo ay ka mid tahay in ay suuqi kasii faa'iidaysan doonaan, balse arrinta isku socodka dadka, arrintaas ayada lafteeda Ingiriisku inuu aqbali doono.
Arrinta marka horeba culayska ugu badan labada arrimood uu ka taagnaa waxay ahayd arrinta isku socodka iyo suuqa oo xorta ah.
Haa, waa runta bare Ingiriisku suuqa xortaana wuu ku jiri doonaa, sababtaa suuqa xorta hadduu ka baxo arrintan Ireland ma xalismayso oo xad baa halkaa fuulaya, xadkaas inuu meesha fuulana lama rabo. Marka waxaad u malaysaa in heshiisyada xataa qaar inta lanoo soo gudbiyey ama saxaafadda loo sheegay in aan ahayn inay jirto, sababtoo ah maantayda waxaan maqlayay qolooyinka beec mushtarka ee dhaqaalaha Ingiriiska inuu aad iyo aad hoos ugu dhacay, inkastoo hadda heshiiska marka la saxeexay oo baankii yara kor u kacay, 1% uu kor u kacay, oo baanku maantay uu xoogaa soo yar nastay, oo ay una muuqato haddii ay u suurto gashay Ingiriiska inay lug kula jiraan oo ay waxyaabo badan ay oggolaadaan in baanku uu ka soo kaban doono meesha uu hadda yaallo, Maxamed.
Waa tahay. Arrintii marka oo Russia oo kale iyo culayskii dhinacaas ka jiray oo la xiriiray ninkii iyo gabadhii sunta oo labadii macnaha labadooda sunta loo adeegsaday, arrintaasi maxaggee maraysaa iyadana?
Maxamedow, arrintaasi anigu waxaan islahaa isleeyahay markii horena waan ku qiyaasay inay ahayd arrin la rabay in wax lagu xalliyo. Ruushkii iyo Ingiriiska wadahadal bay bilaabeen hadda arrintii in ma taqaannaa laysla eego. Ruushku wuxuu sheegay oo inkirayba hubkan laleeyahay waa lagu isticmaala ama suntan laleeyahay waa lagu isticmaala inaansa haysanba, maba haysana yidhahdeen annaga. Marka arrintii organizationkii internationalka waa ku dhex jiraa, wayna qabowda arrintu, oo markii heshiisyadii European Unionka iyo la saxeexay iyo Ingiriiska arrintii way soo yar qabowday. Cunaqabatayn waa la saaray, waana raggii siyaasiyiintii ama diblomaasiyiintii Ingiriisku eriyey, kuwa la eg ayagana laga soo celiyey. Waxaad soo maraysaa hadda arrintaas inaysan ku jirin arrimaha muhiimadda weyn leh hadda siyaasadda caalamka markaad eegto.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Abdidoon oo ku sugan magaalada Sheffield, isla markaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanayay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta aan ku eegeynay arrimaha caalamka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.